Qarax miino ah nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu dilay taliyaha amniga degmada Daynile, Cabdisamed Ugaas Xanshi Ugaas Farcade, iyo weliba saddex askari oo la socotay xilli ay marayeen qeybo ka mid ah degmadaasi Daynile. Qaraxa ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka iyo weliba Al-Shabaab uu ka dhacay aagga halka uu lagu magacaabo Sakiiro. Hase yeeshee taliyaha amniga iyo askarta la socotay oo gurmud uu ahaa qaraxa loo dhigay. Xubno ka tirsan laamaha amniga degmada Daynile ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ka dhacay duuleedka isbitaalka degmada Daynile, waxaana taliyaha amniga degmada Daynile la dhintay askar lagu kala magacaabi jiray Cabdisamed Weheliye Fajagaal iyo weliba Cabdicasiis Indha Murux Cabdulle iyo weliba askari kale oo lagu soo magacaabay magaciisa laguna soo koobay Mirow. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Daynile ayaa weli ka hadlin qaraxa lagu dilay dadka. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada maamulka ay wadaan howlgalo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu baarayo falkan ciddii ka dambeysay.